Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawel kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo indhaha ku haya doorashooyinka Somaliland ee madaxweyne Biixi saxeexay xeerarka lagu gelayo. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiyana waxa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee doorashada ka qaybgelaya inay isku diyaariyaan sidii ay u aqbali lahaayeen natiijada doorashooyinkaasi ka soo baxda, sharcigana u dhowri lahaayeen. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu ballan qaaday inay taageerayaan ururka Xamaas ee dagaalada kula jira Israa'iil. Daawal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka hadlay xeerarka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo sida qorshuhu yahay dalka ka dhacaya dabayaaqada sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qalinkaasi rasmiga ugu duugay xeerarka doorashada guud iyo xeerka ururada siyaasadda oo wax ka beddel uu baarlamaanka ku sameeyey uu khilaaf ka taagnaa. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u joogay gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, ayaa sheegay in madaxweyne Biixi saxeexay xeerarka doorashooyinka dalka oo ka soo gudbay golaha wakiilada oo gacanta ay ku hayaan xisbiyada mucaaradka ahi. Pham oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu saxeexay xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanku, kaasoo xisbiyada mucaaradku ay gacanta ku hayeen tan iyo doorashadii golaha wakiilada ee sanadkii 2021-kii. Ambasador J Peter Pham oo hadalkiisa sii wata ayaa fasiray waxay waajibinayaan xeerarka uu madaxweynuhu saxeexay, isagoo sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ah ee Somaliland u diyaargaroobaysa aanay Soomaaliya ka dhicin ilaa sanadkii 1967-kii. Xeerarkan ayaa dhigaya in la qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda dabayaaqada sanadka 2024-ka, ayuu yidhi Ambasador Pham. Waxaanu intaasi ku daray: Soomaaliya ma helin ama ma samaynin sidan oo kale tan iyo 1967-kii. Diblomaasiyiinta caalamiga ee Peter Pham ka mid yahay ayaa ka hadalkooda doorashadu waxa ay muujinaysaa sida beesha caalamku u danaynayso in Somaliland qabato doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan ee uu shalay madaxweynuhu xeerarkooda saxeexay. Xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay inuu u diyaar yahay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dalka kusoo foolka leh, natiijada ka soo baxdana uu aqbali doono. Gudoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye Hargeysa, ayaa xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee doorashada ka qaybgelaya ugu baaqay inay isku diyaariyaan doorashooyinkaasi iyo inay ilaaliyaan shuruucda dalka marka ay noqoto natiijada ka soo bixi doonta doorashooyinka isasaarka. Wasiir Kaahin waxaa kale uu ka hadlay isku soo bax jaaliyadda Somaliland ee dalka UK ay ku qabteen magaalada London, kaasi oo ay ku taageerayeen heshiiska Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, aqoonsina ay kaga dalbanayeen dowladda UK.
Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, sidii caadada u ahayd qaranka Somalilandna caadada u ahayd, inay doorashada ku galaan sifo waafaqsan shuruucda dalka u dejisan, hormuudna uu ka noqonayo inay nabadgelyo iyo deganaansho doorashada ay ku gelayaan. Xusbiga Kulmiye wuxuu u soo jeedinayaa daneeyayaasha kale ee ururo iyo xusbiyo in, maxaanku dhahdayey, lagu galo doorashada sifo waafaqsan xeerarka doorashada ee inoo dejisan iyo si nabadgelyo ah in, maxaanku dhahdayey, loo wada galo. Xusbiga Kulmiye wuxuu dadweynaha iyo shicibka Somaliland iyo caalamkaba u sheegayaa inuu aada iyo aada uga fog yahay sidaa walba dhaqankiisa ahayd wax kasta oo ku keeni kara doorashada carqalad dib u dhac ku sameyn karta. Daneeyayaasha kale ee qaranka ee arrimaha doorashadana waxaanu usoo jeedinaynaa, kula talinaynaa in ay iyaga laftooduna aanay ka imanin carqalad keeni karta dib u dhac arrimaha doorashada ku iman karta iyo inay doorashada ku iman karto arrimo saameyn ku leh arrimaha nabadgelyada. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha xusbiga Kulmiye iyo magaca xusbiga, Iyo magaca xukuumadda intaba ka dhisan xusbigan, waxaa guddiga fulintu maanta go-aankan ay ku gaadheen si aqlabiyada in aan diyaar u nahay doorashadii aynu ku soo caanamaalay Somaliland dimuqraadiyadda, maxaanku dhahdayey, hirgelinteeda caalamka uga markhaati furay. Somaliland saddex madaxweyne lagu doortay doorasho, Somaliland saddex madaxweyne xilka ay isugu wareejiyeen si nabadgelyaah, inay cid kasta ka timaado furfurnaan, deganaansho, nabadgelyo iyo u hoggaansanaan shuruucda doorashada, maxaanku dhahdayey, ee dalkan ee lagu fulinayo doorashada. Cid waliba ay u dheganuglaato, cid waliba ay ku dadaasho inay raacdo qawaaniinta iyo doorashada. Kuwaasuu Kulmiya raacayaa, kuwaasuu Kulmiya, maxaanku dhahday, u dheganuglaanayaa, oo taasina ay markhaati u noqonaysaa xusbigii doorashooyinka intuu galay tirada yare aada iyo aadka u yar doorashada laga helay ee haddana qaatay inuu yahay. Taasaanaan qaadanaynaa annaku doorashada natiijooyinka, taasaanaanu leenahay cid waliba ha ku tala gasho, cid waliba ha caddayso, cid waliba ha u diyaargarowdo natiijada doorashooyinka ka soo baxa, inay cid waliba u dheganuglaanayso, inay cid walibana qaadanayso, inay cid walibana qaynuunka raacayso.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi: "Ma jirto cid naga dhaadhicin karta inaan Xamaas ugu yeedhno urur argagixiso. Turkiga waa waddan si adag u taageera Xamaas," ayuu yidhi, isagoo tix raacaya kulankii uu toddobaadkan Ankara kula yeeshay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waxa uu yidhi: "Israa'iil oo ah waddan argagixiso ah waxa ay fulinaysaa xasuuq dhammaystiran oo ka dhana walaalaheen Falastiin." Erdogan waxa uu ka hadlay shirka guud ee hay-adda faafinta sayniska ee lagu qabtay howlka shirarka ee jaamacadda Haliç ee magaalada Istanbul. Turkigu waa dalka keliya ee taageera qadiyadda Falastiin heerka ugu sarreeya, ayuu hadalkiisa raaciyay Erdogan. Taageerada uu madaxweynaha Turkigu u muujiyey shacabka Falastiin ayaa ku soo beegmaya xilli shacabka Qasa ay waajahayaan xaalad cakiran kadib dagaal socday ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.